Ra'iisul wasaare, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal oo dadka Soomaaliyeed in badan ay isweydiiyaan. Su-aasha koowaad waxay tahay in ciidamada Itoobiya aad ku soo hogaamisay waddanka, isla markaasna xasuuq ay ka geysteen madaxtooyadii dalka ee caasimadii Soomaaliya ku taalay, ciidamada Itoobiya iyo taangi Itoobiya. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintaas way ka caraysiisay, dad badan way ku barakaceen, dad badan way ku dhinteen. Marka arrintaasi sidee kula muuqatay adiga xilligaa? Ilaa haddeertaan wax raaligelina ka bixisay?
Waxaan ku bilaabaya raaligelin ma ka bixisaan ku bilaabaya. Raaligelin waxaa laga bixiyaa markaad aaminsantahay inaad dembi gasho. Etoobiyaad keentay iyo Cabdullaahi Yuusufaa keena iyo hadaaqaasna anigu ma aaminsanin.
Labaad, iyadoo su-aashaas anigoo aan ka bixin, dad ayaa la sheegay in deegaan la bartilmaameedsaday oo si gooni ah loo calaameeyey. Dadkaasi si gooni ah waxay mar walba uga cawadaan ama social media looga arkaa in xasuuqaasi ama dhibaatadii meeshaas ka dhacday adiga aad amartay oo mas-uul aad ka ahayd.
Ansixiyeen. Marka xagxagashada iyo baacsiga Cali Maxamed Geediha Etoobiya keena iyo waxbaa la xasuuqay iyo marmarsiino waaye. Marka dowladiid warkooda in la dhegaysta maaha, kuwa dowladda doonayo u baahan oo u oomana Soomaaliyada la rabaa in la taxgeliyo rabitaankooda.
Wiilkaaga wuxuu ku aroosay 3 milyan oo dollar lacag lagu sheegay, inkastoo aanan ogeyn cadadeeda saxda annaga. Marka arrintaasi maxaa ka jira, wiilka guurka wiilkaaga 3 milyan oo qarashkaasna uu ahaa qarashkii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay? Waxaa la socota arrintaasi dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo in 32 milyan oo Sacuudi aad ka soo qaaday loogu talagalay dowladdii Soomaaliya ama baarlamaankii Soomaaliya. Taasna adiga ayaa lagugu tuhmayaa. Bal arrimahaas su'aalahaasi naga shaafi maanta.